Hadal ma harin. Ani waxaan kusoo gabageynayaa mahadcelin intii kasoo qayb gashay, soo qaban qaabisay. Ajirka aad leedihiin hal xadiis aan idinku sheegayaa. Hadda waxaan u taagannahay Falastiin oo Masjidul Aqsa difaac uga jirta oo naftooda iyo maalkooda iyo carruurtoodaba hureen. Ajirka ay helayaan say idinla tahay intuu u leegyahay muraabidiintaas? Waa ajir aad u weyn oo Nabiga sal alla alay slam markuu ka hadlaayey 10-ka beri Carafo uga horeysa wuxuu yidhi: maalmahan shaqada la samaynaayo Ilahay agtiisa wax looga jacayl badan yahay ma jiro. Markaasa waxay dhaheen: jihaadka xataa miyaa? Markaasuu yihi: jihaadka xataa ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa intuu la baxay aan waxba la soo noqonin, kaa asaga wax gaaraya male. Marka reer Gaza, muqaawamiinta meesha ku jira, waxay taagan yihiin naftooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda oy waxba la soo noqonayn ayay dagaalka ku jiraan. Ajirka ay helayaan marka waad garan kartaan inta uu leegyahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo ghaswo aaday ayaa waxaa jiray dad ayna u suurtagelin inay meesha tagaan, ama xanuun haya ha ahaado ama duruufta kale cudurdaarka u samaynaysa ha ahaato. Markaasaa wuxuu yidhi: inna bilmadiinati larijaalan, waxaan Madiine kaga soo tagnay rag, maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Madiine waxaan kaga soo tagnay dad meel kastoo aad marteen inala jiray, waxaa u diiday inay meeshan imaadaan, cudurdaar ayay leeyihiin. Marka hadda haddaan isweydiino, Soomaali haddaan nahay, so uma ekin kuwaas inaan meesha tagno? Cudurdaar ayaa inoo diidaya, meelaan u marna male. Hore ayaa loo kala xiray dadka muslimiinta, isuma furno, laakiin insha Allahu tacaala ayaga ayaa isu furfuran doona, xarkihii lagu xirxireen ayagaa googoyn doona, ummad islaama oo xorana way soo bixi doontaa. Marka horta ajirkaasaad leedihiin oo Nabi sal alla alay slam uu tilmaamaayo niyada inay saasay tahay. Riwaayadna Nabig wuxuu ku leeyahay: wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum fi ljri. Marka maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay, arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi ljri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale, maanta warbaahinta waa la kala saftay, qoraallada waxaa la isku haya maanta yaa gardaran, Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay kusoo kahadiyaan la ayay u sawiraan, iyagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaya, yaa saa yeelaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha, warbaahinta oo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa. Ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyin in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guri islaameed ay duminayso, inaan muujino. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad ogtihiin oo lama jeclo. Waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday kasoo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaayo iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaala saas oo kale ah. Marka dadkaas ayaga ah aayaddan aan sila akhrino ah oo Ilaahay uu leeyahay muslimiintii hore markuu tilmaamayo jeyshul cusra, ciidankii Tabuuk ee yani waqtiga xanuunka badan kusoo aaday, bixitaankii ay baxeen waxaa la yidhi: walaa yada'uuna mawdican yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka waxaa tihiin antum muxsinuuna yaa Soomaaliyuun, muxsiniinaa tihiin, Ilahina ajirkeen ma dayacaayo. Taasna waa midaas. Marka aan kusoo gabagabeeyo duco. Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa furay Qudus, Masjid al-Aqsa. Furitaanka ducada, ogaada, hubka la isticmaalaayo ducada ka khatarsan. Maxaa yeelay ducada Ilaahay ayay u jeedaa. Ilaahay hadduu aqbalana, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Sayidina Cumar marka intuusan furin ka hor ducadii uu ku duceeyey ayaan anna ku ducaynayaa si furitaanka Masjid al-Aqsa uu usoo degdego. Marka idinka aamiinta igu kaalmeeya. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar radi Allahu canhu: allahuma alcan kafarata ahli lkitaab aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak, allahuma khaalif bayna kalimatihim wazalzil aqdaamahum waanzil bihim ba'saka aladii laa tarudduhu can alqawmi almujrimiin. Ilaahay ha u aqbalo. Innagana waxaan ku daraynaa oo aan ducadaas raacinaynaa xaaladda annagoo tilmaamayna si ay maanta Falastiin ku sugan tahay. Allahuma inahu qad takaalaba calayhim alacdaa waijtamacuu calayhim, allahuma ajcalhum fii damaanika wa amaanik, habbithum wansurhum warbid calaa quluubihim wataqabal shahiid wansurhum nasran mu'azara. Allahuma ictadaa calayhim algariib wakhadalahum alqariib.
Wa anta mawlaahum wa nasiiruhum, wa anta yaa rabbana nicma almawla wa nicma annasiir. Wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin kasoo qaybga kasoo qayb gasheen haddana.